Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada darsigeena maanta. Weli waxaanu ku guda jirnaa buuggii ahaa barashada luuqadda Carabiga, buugga saddexaad ama Tacliimu Luqa Alcarabiya, kitaabu athalith, Iqra' jahran baa lagu yidhi. Maanta casharka muxuu ku saabsan yahay? Casharka maanta wuxuu ku saabsan yahay inaad kor u akhrido wax aan aniga halkan aan ku akhrin doono. Marka kor baad u akhrinaysaa, siriya maaha, jahran ayaa lagu yidhi. Inaad kor u akhridid maxaa faa'iido ku jira? Culamaau nafsi waxay yidhaahdeen qofka inuu markii wax uu baranayo kor u akhriyo oo naftiis uu maqashiiyo ayaa ka khayr badan inuu siraysto hoos u akhriyo. Maxaa yeele waxaan aad ismaqashiinaysid si fiican ayaad u fahmaysaa baa layidhi. Marka mararka qaar in jahri wax loo akhriyo way wanaagsan tahay. Markaad eegtidna shanta salaadood Alla subxaana wa tacaala nagu fard yeelay, mucdamkooda waxaad arkaysaa inay jahri yihiin. Maxaa yeele maqrib iyo cisho iyo salaad subax kor baa loo akhriyaa, duhri casarna waa la siraystaa. Marka jahriga faa'iidooyin badan baa ku jira. Marka casharkaan usoo dhaadhacno, waxaa lagu yidhi fi sanati alhijriyati 12 shahran. Casharkan aad buu muhiim noogu yahay haddii aanu nahay muslimiin, khaasatan caruurtanada yaryarka inaan barno aad bay u wanaagsan tahay. Maxaa yeelay waxaa hadda dadka qabsaday sanadka miilaadiga. Haddii dadka badankooda aad weydiisid hijriga maanta taariikhda la joogo, qof sheegaya aad buu u yaryahay. Iska daa dad yaryar, dadka weynaa mararka qaar culummada qaar ka mid baad arkaysaa inay iska hilmaansan yihiin, ilaa man raxima rabbi, qof Alla subxana wa tacaala u naxariistay waa gaare. Taasi marka dadka waxaa aad u saameeyey miilaadiga. Qof walba 2022 baa la marayaa, bil hebelay January baa la marayaa, wixiiba aad loola qabsaday. Sidaa daraaddeed marka in hijriga la barta aad bay u yaraatay. Horta Hijri meeqaa bilood buu ka kooban yahay? Bilaha magacyadooda, bishii meeqa asbuuca ku jirta, asbuuc meeqa maalmo ku jirta, waxyaabahaas oo dhan aad bay muhiim noogu yihiin, khaasatan in caruurta yararka iyo haweenka la bara. Fi sanati waxaa loo yidhi sanadka, fi sanati alhijriya, sanadka hijriyada wuxuu ka kooban yahay 12 shahran, 12 bilood. Allah subxaana wa tacaala ayaaba qur-aankiisa ku sheegay suuratu Tawba: ina ciddata ashuhuuri cinda Allah 12 shahran fi kitaab illah. Saasuu leeyahay. Fiiri, waxaad halkan arkaysaa ashuhuur cinda Allaahi baa lahay, ina ciddata ashuhuuri cinda Allaahi baa lahay. Marka taas maxay ku tusaysaa? Xurumada ay leeyihiin. Haddaba maxay kala yihiin marka? Hiya waxay kala yihiin 12-ka bilood: Muxaram oo ah sanadka bilowgiisa, bisha Muxaram. Soomaali maxay u taqaanaa bishan? Safar bay dhahaan. Safar maaha, waxay yidhahdaan zaka. Waxyaabaha dadka diinta aad aanan u fahmin, qofka waxaa la rabaa haddii uu zaka bixinayo, inkastoo mawduucan casharkana uusan ahayn, zaka hadduu bixinayo sida culummada ay noo sheegeen 12 bilood markay soo wareegata ayaa muhiim ah inuu bixiyo. Marka 12 bilood goormay kasoo wareegatay? Maalintii hantidaas ay kusoo gashay. Maalinta hantidaas ay kusoo gashay baa 12 bilood ka tirinaysaa. Laakiin Soomaalidana badankooda Muxaram bishaas zaka unbay inta badan u badan yihiin. Laga yaabo qofkan bishaas bil aanan ahayn in xoolahan ay soo galeen, haddana maca daalika bishaas uu la eeganayo. Marka ka gudub, inkastoo topigaas uu dheeryahay, casharka anagana hadda macnaha waqti uusan u haynin topigaas, casharka anaga aan usoo daadegna. Muxaram waa bisha koowaad. Safar wa'dan iyo ayay ka dhigan tahay. Muxaram bisha Muxaram, wa Safar iyo bisha Safar, wa Rabiicu Alawal bisha Rabiicu Alawal, iyo wa Rabiicu Alaakhir bisha Rabiicu Alaakhir, wa Jumaad Aluulaa bisha Jumaad Aluulaa, wa Jumaad Alaakhir bisha Jumaad Alaakhir, wa Rajab bisha Rajab, wa Shacbaan bisha Shacbaan, Ramadaan bisha Ramadaan, Shawaal bisha Shawaal, Dilqacda bisha Dilqacda iyo Dilxija. Waxaad arkaysaa 1, 2, 3, waxaa waye Muxaram 1, Safar 2, Rabiicu Alawal 3, Rabiicu Alaakhir 4, Jumaad Aluulaa shan, Jamaadul Aakhir lix, Rajab toddoba, Shacbaan sideed, Ramadaan sagaal, Shawaal 10, Dilqacda 11, Dilxija 12. Marka 12 shahran, 12-ka bilood lagu sheegay waa kuwaan. Soomaali magacyo kale u kala yaqaanaan qaar ka mid ah. Muxaram markaad tidhaahdid, Muxaram waxay u yaqaanaan zaka. Safar, safar baa iska dhahaan. Rabiiculawal oo caadi oo yaqaan saas dhahaan. Rabiicul Aakhir sidoo kaleeta in laga yaabo magacyo kaleeta inay u yaqaaniin, laakiin sida aniga u garanaya Jamaadul Uula, Jamaadul Aakhir. Halkaa marka la joogo Shacbaan, Ramadaanna soon ayaaba la yidhaahdaa, Shawaalna soonfur baa la yidhahdaa, Dilqacda siditaal, Dilxija Carafo. Saasaa marka Soomaalidana ay u tirsadaan bilaha. Haddaba halkan maxaa ku xig? Wa fi shahri baa lagu yidhi, halka bisha ah 4 asaabiic, 4 asbuuc ayaa ku jirta gudaheeda, iyo wa bacdu alayaam, iyo maalmo. Marka bisha waxaa ku jirta 4 asbuuc iyo maalmo ayaa ku jirta. Wa fil asbuuci, asbuucina 7 ayaamin, 7 maalmood baa ku jirta. Hiya waxay kala yihiin asabt, sabti, axad, والاثنين والثلاثاء والأربعاء والخميس والجمعة. Sabti, axad, isniin, talaada, arbaca, khamiis iyo jumca. Wa fi lyowmi, maalintii waxaa ku jirtaa lagu yidhi 24 saaca, 24 saacadood. Wa fi saacati, saacaddan waxaa ku jirta 60 daqiiqa, 60 daqiiqa. Wa fi daqiiqati, daqiiqada waxaa kusii jirta 60 thaaniya, 60 ilbiriqsi. Marka waqtiga dhan, waqtiga qofka bani aadamka uu ka kooban yahay ayaa halkan lagu soo koobay. Aad bay muhiim u tahay in waqtigaada aad ogaatid. Ilbiriqsiba u yar saad arkaysid, sanad ayaan u weyn. Haddii 10 sano, 20 sano, 50 sano, 100 sano aad jirtid, waa sanadkii oo batay, ilbiriqsigaa soo batale waay. Marka cashirka halkaas ayaan kusoo koobaynaa insha Allah. Waa cashir muhiim ah. Waxaan dardaarmayaa in naftaydii nafteynaba inaan aniguna ka faa'iidaysano, carruurtanada iyo dadkii u baahan insha Allah aan aga faa'iideyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.